Dowladda Itoobiya iyo ciidamada Tigreega ayaa Sabtidii kala saxiixday heshiis dejinaya qorshaha hirgelinta heshiiskii nabadeed ee labada dhinac ay ku gaadheen wadanka Koonfur Afrika bishan. Wakiilo ka kala socda dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF ayaa tan iyo Isniintii ku shirayay magaalada Nairobi si ay heshiis uga gaadhaan dhinacyo kala duwan oo la xidhiidha dhaqangelinta heshiiskii nabadeed ee lagu saxeexay magaalada Pretoria. Ku dhawaaqida heshiiskan ee Sabtidii shalay ayaa la filayaa inay sare u qaaddo dadaalada ay wadaan dhexdhexaadiyayaasha Midowga Afrika ee lagu xalinayo colaadda 2da sano ka socotay Itoobiya, taasi oo ay ku dhinteen kumanaan qof, malaayiin kalena ay ku barakaceen. Saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo kooxda TPLF ayaa heshiiska ka gaadhay hubka dhigista dagaalyahanada TPLF iyo soo galootinka ciidamada Itoobiya ee magaalada Mekelle ee xarunta gobolka Tigreyga, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Hubka dhigistu waxay bilaaban doontaa maalinta Salaasada ee 15-ka Nofembar, sida lagu sheegay bayaanka. Falaqeeyayaasha ayaa sheegay in doorka Eritrea aan ka qaybgelin wadahadalada uu yahay mid weli walaac ka jiro. Ciidamada Eritrea ayaa dagaalka ka qayb galay kuwa Itoobiya, iyadoo aan si gaar ah loo magacaabin cid ka tirsan ciidamada shisheeye. Ayaa bayaanka la saxeexay Sabtidii lagu sheegay in hubka ka dhigista hubka culus ay dhici doonto marka laga saaro ciidamada shisheeye iyo kuwa aan militariga Itoobiya ahayn ee ku sugan gobolka. Wasiirka warfaafinta ee Eritrea Yemane ayaa markiiba ka jawaabin inuu ka hadlo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.